Qofka meesha lagu qaniinay ka soo kaxee oo ka soo fogee, si aanu mar labaad qaniye labaad ugu dhicin, adigana aanad markaasi maxay halistaasoo kale aanad ugu banbixin oo aanad masku kuu qaniinin. Nabarka ayaad markaasi hadday suuragal kuu tahay aad ku maydhaysaa biyo iyo saabuun. Ha isku dayin inaad dilaaciso meesha qaniyooda ka timid si aad dhiigga uga soo dayso oo markaas suntaa dibadda u soo saarto. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhyaari, waxaan rajaynaya insha Allah meel kastoo caalamka ku sugan tihiin inaad wanaag iyo caafimaad qab ku sugan tihiin. Ilaahina subxaana watacaala ha inoo wada dhammaanteenba. Akhyaaray, maalintii sukan soo dambeysay waxaynu ka soo hadalnay oo aynu isla soo eegnay maska iyo qaniyadiisa iyo saameynta ku leedahay markaasi qofka biniaadanka. Waxaanu soo sheegnay noocyada masaska oo aynu kala qaybnay qaar sun leh iyo qaar aan sun lahayn. Waxaynu soo sheegnay astaamaha lagu garan karo maska sunta leh ee muuqaal iyo muuqaal ahaan ka aan sunta lahayn, maxaa lagu garan karaa, maxaa lagu kala saari karaa. Waxaynu ka soo hadalnay markaasi haddii qofka uu qaniino masku inuu mid sun la qaniinay iyo mid aanu sun lahayn inuu qaniinay, maxaa lagu kala garan karaa, mid kastaana qofku calaamado noocyo isku arkaya. Waxaynu ka soo hadalnay sunta oo masku sii daynaya iyo saameynta ay ku leedahay qofka biniaadanka jirkiisa iyo noloshiisaba. Waxaynu insha Allahu tacaala mawduuceena maanta kaga hadli doonaa haddii aad aragto ama aad la kulanto qof uu qaniinay mas, gargaar degdeg ah noocee ayaad ugu fidin lahayd, qaabkeese ayaad u caawin lahayd. Waxaanu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa waa qodobo dhowra se u kala horeeyaan baynu insha Allahu tacaala weegi doonaa. Tallaabada koowaad qaadaysa waxa weeyaan, kow, horta adigu isdeji. Mar kasta ood isdejiso waa mar kasta ood go'aanka saxda ah qaadanayso. Mar kastoo markaasi naxdin iyo werwer iyo markaasi qalaq uu ku abuurmo waa mar kasta oo waxay ku hoos marayaan. Marka koowaad isdeji. Tallaabada labaad waxa weeyaan qofka meesha lagu qaniinay ka soo kaxee oo ka soo fogee, si aanu mar labaad qaniye labaad ugu dhicin, adigana aanad markaasi maxay halistaasoo kale aanad ugu banbixin oo aanad masku kuu qaniinin. Labada markaad samayso, tallaabada saddexaad ee kugu xigta waxa weeyaan waxaa lagu talinayaa oo inaanad isku dayin in aad disho maska, waayo masku uu kula dagaalamayaa, waxaanu isku dayayaa isagoo isdifaacaya adiga inuu dhibaato ku geysto oo inuu ku qaniino ah. Sida oo kale haddiiba ay dhacdo inaad disho maskaasi, ha isku dayin inaad soo qaadato, oo weliba haddaad soo qabatana jirkaaga ha u soo dhoweynin, sababta oo ah masku isaga oo dhintay ayaa uu haddana mar labaad qaniye geysan karaa. Tanna waxaa u sahlaysa masku marka uu nool yahay waxa uu neefsadaa saacad, waxaa laga yaabaa minidkii wuxuu neefsanayaa 5 jeer oo keliya, halka qofka biniaadamku ka neefsanaya 12 jeer ilaa 16 jeer, sometimes 18 jeer inuu gaadha laga yaabaa. Taasi waxay u sahlaysaa markaasi oxygeenta uu isticmaalaya inay aad ugu yar tahay tan inagoo isticmaalayno, taasi oo keenaysa in oxygen fara badan jirkiisa ay ku jirto oo xataa markuu dhinto kadib uu jirkiisu sii shaqayn karo oo uu keeni karo inuu ku qaniino. Waxaana loo yaqaanaa bite reflex. Waayahay, intaa markaad samayso, tallaabada xigta waxa weeyaan qofka dhibanaha ah markaad soo kaxayso eed kasoo fogeysa meeshii, qofkii waa inaad fadhiisiisaa ama waa inaad jiifisaa. Isku day markaasi laabtiisa iyo madaxiisu inay ka sarreeyaan jirkiisa inta kale, sababta oo ah markaasi si sunta socodkeedu markaasi aanu si dhaqso ah ama si degdega markiiba ugu soo gaadhin wadnaha. Intaa markaad samayso, waxaad qofka u sheegtaa inaanu dhaqdhaqaaq fara badan samayn ama u diidin dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, sababta oo ah sunta masku waxay ku fidaa system loo yaqaano ama habdhis loo yaqaano habdhiska dhiigga cad, habdhiska wareegga dhiigga cad, taasi oo ah markaasi nooc ka mid a dhiiggeenna oo mara xididdo gooniya oo ku shuba iyaguna markaasi wadnaha. Xididadan ama markaasi habdhiskan wareegga ee dhiigga cad waxaa caawiya ama saacida dhaqaaqa muruqyada jidhka, kuwaasi oo keena markaasi inay tuujiyaan oo markaasi ay markaasi dhaqaajiyaan dhiiggaasi si wadnaha ugu noqdo. Markastoo markaasi dhaqaaqu yaraado oo dhaqaaqa muruqu yaraado, tuujintii ay tuujinayaan xididada dhiigga cad ee markaasi qaadaya dhiiggaasi ee wadnaha geynaya ayaa yaraanaysa. Dabeetana socodkii dhiigga cad baa yaraanaya, dabeetana xawaarihii ay ku gaari lahayd suntu wadnaha ayaa markaasi hoos u dhacaysa. Intaa marka aad samayso, intaas ku hubiso, qofka waxaad eegaysaa meesha ay qaniyadu ka gaadhay inay ku xiran yihiin wax geejisan. Tusaale ahaan oo kale, haddii gacanta ay qaniyadu kaga dhacday, waxaad eegaysaa inuu fargal ku xidhan yahay ama inuu saacado ku xidhan yahay ama inuu maryo ku dhegsan oo shaadh ama garamaan uu xidhan yahay. San waxaynu leenahay haddii nabarka meesha qaniyadu ku dhacday au ku yimaado barar.
Bararkaasi waxa uu keeni karaa haddii wax giijisan meesha ku xidhan yahay inuu ciriiri dareemo, dabadeetana meeshaasi uu kala bixi kari waayo bararkaasi. Hadduu kala bixi kari waayana, wuxuu cadaadis saarayaa xididada dhiigga ee markaasi adinkaasi, taasi oo saameyn doonta inuu markaasi yaraado qulqulka dhiigga ee imanaya markaasi adinka gacanta ama lugta imanaya. Haddii taas ay timaadana, waxaa laga yaabaa inay markaasi xubintaasi weydo oxygen ku filan iyo nafaqo ku filan oo soo gaadha, oo u horseedi karta inay xubintaasi markaasi dhimato oo ay gangrene ku dhacdo, meesha ay madoobaato, oo dhici karta xataa in markaasi laga jaro qofka xubintaas. Intaa markaad samayso aad hubiso, tallaabada xigta waxa weeyaan nabarka ayaad markaasi, hadday suuragal kuu tahay, aad ku maydhaysaa biyo iyo saabuun. San waxaynu leenahay si loo yareeyo markaasi infectionka ka dhalan kara markaasi qaniyada maska, infectionkaasi oo ka iman kara maqaarkeena. Ilahay wuxuu ka abuuray bakteeriyooyin iyo noolayaal yaryar oo iskaga dul nool, oo iyaga markaasi markay nagu dul nool yihiin ee jirka dul joogaan faa'iiday noole oo naga ilaaliya noolayaal kale oo markaasi dhibaatay noo keeni kara. Laakiin haddii meeshan ay joogaan Ilahay ugu talagalay ay ka tagaan oo jirka gudaha u galaan, xanuun dhalin kara. Kuwaasi markaasi markaad nadiifiso meeshii, waad ka kaxaysay, waad ka yaraysay. Sida oo kale markaasi waxyaalaha kale dibadda uga iman kara ee infectionka laftirkooda markaasi waad ka yaraynaysaa. Intaa markaad samayso, nabarkii ayaad daboolaysaa. Waxaad ku daboolaysaa cudbi nadiif haddaad haysato, haddii kalena maro nadiif ah ayaad ku daboolaysaa. Sababtaynu san u samaynayna waxa weeyaan waa saad infectionka isagana u yarayso ama caabuqa dibadda uga imanaya nabarka ee gudaha jirka soo gelaya, waxyaalaha keeni kara isaga bakteeriyooyinka iyo wixii la mid ah ayaad yaraynaysaa. Halkaa markaad marayso, waxaad isku daysaa xubinta ay dhibaatadu soo gaadhay, haddii ay tahay tusaale ahaan oo kale lugta ama haddii ay tahay markaasi gacanta, inaad samayso duubitaan wax loo yaqaano. Duubitaankaasi waxa uu ka sameynayaa cadaadis buu ku sameynayaa xubintii, xididadii meesha mariyay dhiigga cad qaadayay. Cadaadiskaasina wuxuu ku keenayaa markaas in xawaarihii uu ku soconayay dhiigga cad ee uu ku gaari lahaa wadnuhu uu yaraado, dabeetana faafitaankii suntu ay markaasi hoos u dhacdo. Waxaad samaynaysaa markaasi, hadday gacanta tahay tusaale ahaan oo kale, waxaad ku xidhaysaa bandage, waxaa loo yaqaana bandage kan markuu qofku jabo ama murgocdo lagu xidho ee cad, ama haddii aanad ka haysan, maro kaloo ballaaran baad soo qaadaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa xagga faraha. Marka gacantii marka tanoo kaleete farahan oo kale waad ka wada xidhi maysid, dhexdaad ka bilaabaysaa, waanad markaasi yani waad wareejinaysaa. Saa u wada xidhi maysid, laakiin si calaa barbara ayaad u wareejinaysaa. Waad wadaysaa ilaa markaasi halka ugu dambaysa bandagekaas uu kaa gaadho ayaad ku joojinaysaa. Hadday suuragal kuu tahayna oo uu aad u weyn yahay marada ama bandageku, waxaad gaadhsiinaysaa ilaa garabka hadday gacanta tahay. Hadday lugta tahayna, waxaad gaadhsiinaysaa halka lugta jirku iska galaan ama sarcanta ayaad gaadhsiinaysaa. Haddii ku gaari waayana, halku kaaga istaago ayaad ku joojinaysaa. Intaa waxaa kuu raaca, waxaad maskaxda ku haynaysaa markaad xidhayso, duubayso adinka ama gacantu, inay noqoto mid yani aan aad u geejisnayn, isla markaana aan aad u dabacsanayn, oo labada u dhexdhexaada. Sababtoo hadduu aad u geejisnaado, waxaa dhici karta hadduu barar yimaado inuu cadaadis ku abuuro, dabeetana dhibaatada markaan kasoo hadlaynay ahayd inuu qulqulka dhiigga yareeyo ay timaado, dabeetana taas inay xubintii ay dhimato, sidaynu soo sheegnay, uu ku sababi karo. Hadduu aad u dabacsanaadana, ujeeddadii iyo faa'iidadii aynu ka lahayn baa ka baxaysa, oo cadaadiskuu ku sameynayey xididadan qaadaya dhiigga cad ee sunta ay raacayso ayaa markaasi meesha ka baxaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa inay suntii xawaaraheedii iska sii wadato oo ay xoog markaasi ay ku faafto. Si aad ku garan kartaa marka, waxaad samaynaysaa markaad xidho maradii ama bandagekii, markaad xidho fartaadaad soo qaadaysaa, waxaad kala dhex gelinaysaa jirka iyo markaasi maradii ama bandagekii meesha aad ku xidhay. Waxaa markaa aad hubinaysaa inaanay fartaadu yacni si dirqiya ku gelin, macnaha waa inay aayar ka soo bixi kartaa, isla markaana waa inaan yani si markiiba aanay kasoo boodin, sulkhus kasoo odhan. Sidoo kale waa inaanay ku dhegin meeshii oo in cidhiidhi ku noqon, waa inay labada udhaxaysa. Waanaad dareemi kartaa waxan inuu wax geejisan yahay, sida oo kale uu yahay wax markaasi aan aad usii geejisanayn, fartu ay si dhib yar uga soo dhex bixi karto. Intaa waa isla fahnaman jecla. Waxaan nidhi fartaadu markaad geliso waa inayna ku dhegin meeshii, taasoo sheegaysa aad bay u geejisan tahay. Waa inayna si dhaqsaa uga soo bixin, taasoo sheegaysa waxaanu markaasi aad looma xidhina, waa la duldhigayo, waa inaanu markaa noqon. Intaa markaynu samayno, waxaynu samaynaynaa haddii meesha laga qaniintay gacmaha, waxaynu samaynaynaa labada gacmood iyo jirka intiisan kale dhexe ayaynu isku xidhaynaa. Haddii labada lugood mid ka mida laga qaniinana, labada lugood baynu isku xidhaynaa. Sababtuna waxa weeyaan, qofku haddii marka qaniyadu dhacdo kadib uu dareemo xanuun, saynu kasoo hadlaynay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qaniyada xanuun, wuxuu isku dayay qofku inuu dhaqaajiyo adinka ama markaas xubinta laga qaniinay. Taasina waxay dardar gelinaysaa ama ay kor u qaadaysaa xawaarahay ku faafaysaa suntu. Soo markastoo aynu xidhno.
Waxaa yaraanaya dhaqaaqii, markuu dhaqaaqu yaraadna xawaarihii baa yaraanaya. Intaa markaynu samayno, waxaa tallaabada kugu xigta ugu dambaysa noqonaysa inaad la hadasho xarun caafimaad haddaad garanayso, ama aad la xidhiidho qof ka shaqeeya caafimaadka oo xaaladda uga waranto, si xaaladiisa qofka loogula tacaalo goob caafimaad, oo haddii intaa wax ka badan yimaadaan ama dhibaato ka badan ay timaado, xaaladiisa halkaasi looga warhayo. Taasi waa qaabka aad ugu gargaarayso qof uu soo gaadhay dhibaatada qaniyada masku ay soo gaadhay, sidii aad u caawin lahayd weeyaan. Adiga haddii aad tahayna intaas ayaad samaynaysaa, laakiin tiise waxaad marka hore adigu ku dadaalaysaa inaad marka hore la hadasho cid xarun caafimaad aad la hadasho, ama cid caafimaad ka garanaysa oo dhakhaatiir oo kale inaad garaacdo oo xaaladaada wargeliso, sidii haddii markaasi maxadii isbeddel ku yimaado jirkaaga ama naftaada lagugu soo gaadho looga warhayo. Intaas waa qaabkaynu caawin lahayn iyo qaabka markaas aynu garab istaagi lahayn qof ay dhibaato ku timid ka timid markaasi qaniyada maska. Haddaba waxaa habboon qodobo dhowra oo in ay tahay inaynu iska jirno markaynu ku jirno markaasi xaaladani, oo inta badan laga yaabo inay dhacaan. Kow, ha isku dayin inaad dilaaciso meesha qaniyada ka timid si aad dhiigga uga soo dayso oo markaas suntaa dibadda u soo saarto, sababta oo ah waxaa ka mida sunta uu sii deynayo masku wax loo yaqaano markaasi sunta saamaysa xinjirowga dhiigga, taasi oo keenaysa markaas inuu dhiiggii xinjiroobi waayo, oo haddii aad sarto ay keeni karto markaas inuu qofku dhiigbax oo ku dhaco. Waxaa kaloo dhici karta markaas inaad dhaawacdo xididada dhiigga qaadaya ee meesha ku yaalla. Waxaa kaloo dhici karta inaad neerfisyada meesha mariya laftirkooda aad dhaawacdo. Waxaa kaloo dhici karta markaasi inaad markaasi qofkii nabar weyn ku abuurto, taasina u dhib yarayso in caabuq iyo infection uu ku dhaco markaasi u nuglaado. Taas waa markaasi qodobka koowaad ee iska ilaalinayso. Qodobka labaad ee iska ilaalinaysa waxa weeyaan, waxaa dhaca marka qaar in la Israa ka soo nuug qofka sunta meesha ka gaadhay. Kow, adigaa dhibaato isu geysanaya, oo haddiiba aad laga yaabo inaad sun soo nuugto ood ka soo qabataba, hadday suuragal noqoto, adiga ayaa suntii qaatay. Taasina waxay keenaysaa inaad jirkaaga gasho, dabeetana aad la mid noqoto qof maska qaniinay oo kale. Sidoo kale waxaad ogsoonaanaysaa marka ay sunta oo markuu qaniino masku qofka, suntu si toosa markiiba dhiigga uma raacayso, laakiin waxay ku faaftaa inta badan maxay muruqyaday gashaa. Muruqa haddii ay gashana, nuugitaankaad soo nuugaysaa waxaa laga yaabaa inaanad wax badanin aanad ka soo qabanin. Afkaaga laftarkiisa aad ku isticmaalayso waxaa ku nool wax loo yaqaano microorganisms ama nooleyaal Ilaahay ku abuuray ayaa markaasi jira oo iskaga nool. Meeshan aad taabanaysa nabarkan waxaa laga yaabaa inaad markaasi adigu aad laftirkeeda ku samayso maxay noolayaasha ku nool inaad ku reebto, dabeetana caabuq ku keenaan. Taasina waa qodobka labaad ee iska ilaalinayso. Qodobka saddexaad ee iska ilaalinaysa waxaa weeyaan, ha isku dayin inaad xidho xubinta oo dhiigga joojiso si aad sunta u xakamayso. Taas waxa weeyaan waxba sunta xakamayn kari mayso, way soconaysaa. Isla markaana dhibaato weyn baad u geynaysaa, waxa xubintii baad ka xidhaysaa dhiiggii, taasi oo keeni karta dhibaatooyinkan ka soo hadlaynay ee ahaa inay xubintaas markaasi dhiiggii ka istaago, dabeetana ay dhimato. Waa markaasi qodobka kale iska ilaalinayso. Qodobka kale iska ilaalinaysaa waxa weeyaan afraad, in haddii qofku oo markaasi xanuun fara badan uu dareemo aanad siinin kiniinada qaarkood. Tusaale ahaan oo kale xanuun biyaasha loo yaqaano NSAIDs ama loo yaqaano non-steroidal anti-inflammatory drugska, oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo yaqaano ibuprofen, ay ka mid yihiin markaasi diclofenac, ay ka mid yihiin aspirin. Dawooyinka noocaas waad iska ilaalinaysaa, sababtoo ah dawooyinka xanuun biyaasha sidoo kale waxay saameyn ku leeyihiin xinjirowga dhiigga. Maadaama aynaan garanayn qofkani maska qaniina sunta uu sii deynayo inay tahay tii xinjirowga saameynaysay iyo in kale, haddii aad siiso waxaa laga yaabaa in xinjirowgii qofku markaasi intii yarada ku harsanayd meesha kasii baxday, dabeetana qofkaasi dhiigbax fara badan uu ku yimaado, kaasi oo kaga dhici karaa laga yaabaa markaa gudaha caloosha kaga furmi kara ama kaga furmi kara isgoysyada, amaba haddii Ilaahay kama dhiga maskaxda kaga furmi karo, dhibaatooyin ay u geysan karto. Haddii markaa xanuun fara badan uu yeesho, paracetamol ayaad siin kartaa labada, waayo isagu markaasi saameyn kuma laha xinjirowga dhiigga. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa inaad qaadato ama qofka aad siiso sharaabyada, tusaalahaan kale wixii caffeine ay ku jirta, caffeine sida bunka iyo wixii la mid ah. Iyagu markaa waxay keenaan in xididada dhiiggu ay balballaadhaan. Haddii xididka dhiiggu ballaadhan, waxaa u sahlan in markaasi haddii dhiig baxu yimaado uu si dhib yar dhiiggu markaasi u daadan karo oo dibadda ugu soo bixi karo ama gudaha ugu shubmi karo. Taasina waa qodobo ay tahay inaynu iska ilaalino markaynu markaasi samaynayno gargaarka degdega aynu u fidaynayno qof uu masku qaniinay. Intaynu insha Allahu tacaala mowduuc kaloo caafimaad ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa saa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.